Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, waxaan ku suganahay dalka Sacuudiga, khaasatan Abha, Khamiis Mushayt, halkaasoo ay ka dhacayaan tartamadii Arab Cupkii loogu talagal sanadkan inuu ku qabsado dalka Sacuudi Carabiya ayaa qorshihiisa lagu jira u nimi. Alxamdulilah, shacabkii iyo bulshada u nimi aad bay noo soo dhaweeyeen. Wanaag iyo farxad baan kala kulan Soomaalida meesha ku nooleed. Kadib waa tii aan u diyaar garoona cayaartii ugu horreysay, annagoo markaa ku aadneen jironingaas. Waxaa ku aadan, waxaan isku aadneen, waxaan isku group ahayn Group D. Group D marka waxaa ku wada jiray Masar, Cumaan iyo Soomaaliya. Cayaartii koowaad waxaan fooda isdarnay Cumaan. Runtii Cumaan dhalinyarada 20-ka daqiiqo u horrey intuu roobka da-ay waxaad mooday jawgooda inuu yara khaldamay, laakiin alxamdulilah wixii 20-ka ka dambeeyey aad bay u fiicnaayeen. Waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad dadka ay ku dadka o dhan markaas dhiirigelin badan ay ka heleen, dadkana ay ku faraxsanayeen. Runtii waa lagu qanacsanaa ciyaartooda qaabka ay soo bandhigeen, weliba gool iska yimi. Kubadda cagta sida waxay leedahay in qofka uu badiyo ama laga badiyo ama uu barbardhac soo galo, laakiin nasiib wanaag annagoo ciyaartii waxay soo bandhigeen ciyaar annagoo xataa aan filin bay soo bandhigeen, maadaama ay ahayn dad marka hore waa diyaargaroobooda aad u yaraa ee sida dalal kale u diyaargaroobi karo aan usoo diyaargaroobin, waqtiga koobanna uu keeni karay in dadka markaas ay kala daasan yihiin. Runtii aad baan u faraxsanaa natiijadii iyo ciyaartii ay soo bandhigeen. Natiijada kulley wax lagu farxa ma ahan, qofka in laga badiyo kuma farxi karno oo ma ah waa ku farxan markaan kuleeyahay, raallina kuma noqon karno.